Xalaaqaana lagu soo koriyay.
Dhancaanka hadda ninkaasi waa cilaaj caadi iyo Dhulbahantaa Ilaahay iga raali noqdayn adeerkeedan ku xadaafay. Acuudu billaahi min midda kale in adeer dadkan eeg haddayna wax ku darsa waa dhaqan isku dhaqan xitaa ma nihin. War qofka keliya magaalada soo gala waad garanaysa halkaa markuu taagay doonaysa qofkaas waa Isaaq. Acuudu billaahi min qaylada waa dhaqan xumada, imaan la'aanta, cayda, diin la'aanta, dhaqan ma laha dadkanu. Acuudu billah. War anagu garaadaanu naho, dad sharaf laanu noo, gob baanu nah, nooma imanaysaana khas caleeg, xitaa dhaq isku dhaqan ma nihin.
Dadku Sida dadku caadiga u fikira fikiro.
Wallaahi wiil maanta hadlayay wuxuu yidhi maxaabiistooda buu yidhi gacan markaa saa ugu dhigto way wada ooyayaan buu yidhi, adaaba caloosha ku wareegaysaa buu yidhi. Midda kale anigu waan la yaabanay maxaa marka hore kasoo horreeya oohintan, maxaa ma is calool adaygaan? Mar haddii gacan lagu dhigo waa la iska calool adaygaan, laakiin intaad qori lasoo qamaanto haddii markii lagu qabto aad oydo waa dhibaato.
Waa loo Ma ogid waa loo dhashay.
Odayga sidii adeer Dhifiq odayga lugaha cirka u taagaya ma aragteen? Adeer Dhifiq markuu geemka ciyaaraya ma aragteen? Odayga lugaha cirka u taagaya, allabaay allay, war maxaa ku keenay? Waa bal nin dhan war waxa le geesinimadu waa in yar. Walaahi anigaygaas haddaa qori laygu hayo laba adeer ma iga jara marooda iska tagdee hana maanta dhan dul taagnaani. Laakiin bal oday sidii Dhifiq cagaha dhulka u taagaya ka waro dhulka galgalanaya.
Haa.
Nafta yari mar bay baxdaay, laakiinse laguma ceeboobo dee.
Yaa cunayde.
Haa, ceeb caleeg, bay bay bay.
Yaa cunay, yaa cunayde, ma ogiya balaa cuntay, annagaa cuna. Maxaa usoo dirteen markii hore? Madabay doonayeen annaga.
Ilaah baan idinku dhaarshay, rag baa meeshaa jooge, bal nin la qabtay oo haddii la doono la dili karo oo sidii ilmaha yare laba jirka intuu cagaha cirka u taagay baayay baayay ma garanayo dee mooji waxii keenay bal ka warramay laadir inay dad waala yihiin saa ku garta. Naftu waaba kaa baxaysa, nin ragaa lagaa dhigay maad iska adkaysatid marka ugu dambaysa adii sharaf ku dhimo nacala idinku yaa afka nool itaal baranbaro.
Wallaahi waa afka nool itaal barabara, wallaahi waa wax inkaar baa ku dhacday, inkaar wallahi. Qof baa wuxuu leeyahay waan ka naxay, Uma Maxamed, Uma Cumar miyaa ma og, wuxuu leeyahay waan ka naxay, Allah inaan adeer aniga laftigaygu waa ka naxay video luuqa la iigu soo diray. Horta sidii aynu ka dalbanay wiilasheena inay joojiyaan inay soo duubaan, way joojiyeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa ma fiirsan bini aadam, ilaa waxaan hataa hadday mujrimiin yihiin waa bini aadan, ma ogtahay?
Maya. Dee maxaa laga duubaaba qofkan isaga baa bahdilan, qof bahdilan oo dayacan oo gaajoonaya oo isagaba duruuf ka muuqato, maxaa laga duubtaa dee?
Alla wallaahi lama duubi karo inaadeer, lama duubi karo.
Wallahi billahi tallahi kuwa la qabtay aanu aragnay waxaan dadkan niyow hala baanto waxba yaan yeeline.
Midka een le ma garanaysa Dhulbahanta waa gob, midax maxaabiisay qabteen ay soo daayeen, mid bay soo daayeen. Markaa inamadii baa wareysanaya kule adu maxaa masuu kule war nimankaas waa gob maleeg saan u eega xitaa luwayga tuutii bay iga bixiyeen, macawiis iyo shaar bay usoo xidheen mise soo direen. Dhulbahantuuna waa cayaala suuq. Alla reer ku dhib badan.
Waa darayski waa lagala baxay.
Darayskii iyo intay hubkii wixii ka reebteen bay macawiis iyo shaar u xidheen, markaasuu ammaan ula dhacoyo reerku waa gob, reerku maxaa la yidhahdaa reerkan war Dhulbahanta waa gob, annagaale dhulkoodana uga baxa, haa walaa annagaale uga baxa. Isagiibaa ammaan lasoo noqday, wuu yaabay moogtay intay dharkii ka saareen cunto iyo sigaar iyo wax siiyeen oy mijin qaada siiyeen bay macawiis iyo shaar usoo geliyeen markaasay celiyeen.
Alla maya, si gobonimada loola dhaqmay. Waynu xaraga dagaalanay, soo ma ogid? Waynu xaraga reer lagu soo duulay laayo la dhamee loogu oo cabaaday oo ooyay oo dadkii soo duulay ee daalimiinta kaga cabaadiyey ay ooyayaan.
Sideedaba Maya, nin ragaa eeg, nin ragaa hadduu xabad kugu riday waa la dilaa, laakiinse nin ragaa haddaad qabatid saasuu dee ku dilan yahay. Ninka ragaa haddii la qabto saasuu ku dilan yahay.
Haa, beenna ma aha, beenna ma aha, beenna ma aha, beenna ma aha.
Mar haddii gacan lagu dhigo saasuu ku dilan yahay. Marka inaad haysid mooye inaad wax yeeshin maaha.
Walla beena maaha, walla beena maaha. Waxa weeye waa la iska sii daarda iska baxaa la qoryihiina soo qata. Hadda waxaa la hubkaa ninkii isi soo dhiibo baa hubkiisa la siinayaa baa la. Inta kale soo maaha, meeshay ku hadhayaan insha Allahu bidmillaahi kariim, meeshay ku hadhayaan.
Laakiin sideedii habroodaysa saarnaa qaxaabadaha ahaa Dhulbahantaa marka Dhulbahantaa labaayo reerku inaa lilah. Hadda anugu qolalkoodan tagaa hoosta intaan barayfad galaan fadhiistaa markay shay marka isma laha markay shan qof iyo ku joogaan aryaa meesha waa ku ceebownay wallaahi.
Warniyow meeshan maxay u geli kari la'yihiin? Laakiin warniyow ma Dhulbahante oo waryaa nimanku, wallaahi bilaah, yaa war meesha ma bahalaa ku jira? War waxay ku hadlayaan iyagiibaa iscilkaambiyaya. Nacam, waxay la yaaban yihiin, waxay islahaayeen, ma ogtahay, waxa la dhuuso saxaar kugu noqday baan maqli jiray. Waxay islahaayeen show intaa u gashaan baa magaaladan iyaga caqligooda waxa ka dhaadhacsan mataqaanaa inay intay Laascaanood soo galaan ay qabsadaan ay dadkana laayaan.
Haa, saasay rabeen.
Saasay isleeyihiin, moogta, iyagu caqligooda inta ka dhaadhacsan waa inta iyagu waxay isleeyihiin Laascaanood baa laga baxay. Ragga Laascaanood adeer waxaa looga kas iyo maan baa looga baxay, waayo gob dagaal inay noqonaysaa la ogaa. Haduntana waa dhisanaynaa annaga intayda Yurub joogto, kumaan kun iyo boqolaala ku filan adeer, waa dhisanaynaa. Qof walba gurigii ka dumay uu dhisaya adeer.
Intay xarig ku jiitaan ririiririr ma la aadi karaan xagga? Maya way jawaab.
Haa, in lagu dagaalamo waa loogu talagalay in adeer.
Annaga
Goormaa laga tagay meesha? Goormaa laga socday? Sheekay ku nacay adeer, bahalaa galay meesha.
Laascaanood sharaf laynu dhisanayno.
Nacam nacam, oo sida kansarka looga dhaqay, kansarka buradiisa sida la isaga gooyo ya.
Aad iyo
Xataa cunug oo waa la dhalay.
Laascaanood Laascaanood aan huuna huuna iyo wax ka soo urayn.
Aan waxba kasoo loo dhaqay, la dhaqay.
Aad iyo aad.
Insha Allah waa la dhaqayaa insha Allah. Wacyigelinna waan bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Qof baa lay soo qaba wixii maradii googaradii oo uu ku qornaa tawxiidku qabata. Walaal, haddaad soo qabto googaradda tawxiidka aad ku lugoysay, iska soo dhig. Anugu ma soo qabte eh. Googarada gacan ku dhiiglaha oo tawxiidka carruurtii reerihiina kusoo dhamaysay iska soo dhig. Markaasaan
Ciil baa haya. Xagganay kusoo yaaceen maanta. Odaygii ugu weynaana waa laga dilay ciidanka watay, akhas caleeg.
Oo ma sarkaal baa ku yeedha? Sarkaalba kuma yeedheen.
Aa, waa la dhameeyey. Xagganay kusoo wada yaaceen dib intay khamri kasoo wada dhergaan. War ordoo danihiina raacda ada Dhulbahanta galabtiiba.
Cabdiraxmaan Raxmaan qof la yidhaaho, Raxmaan Cabdiraxmaan ow, iska soo dhig inaadeer, waxaa kuuguma soo
Midda kale waxaan
Waa ku shaashoonaynaa inaan nagu soo saarin, ha nagu soo saarin, waa shaashoonaynaa. Idoorka waa ku shaashoonaa.
Dhurwaagii nugaaleed baaba inagu baranaya waxaan raqdooda iyo aragxumadooda markuu cuno.
Habeen oo dhan qayladiisa hadda lagama seexdee, qaylada waad yaabaysaa. Wabaadaasu haya walaalo, hadhow armo markuu annagana cunaa dee dhurwaagu wuxuu u bartay wuxuu cunay.
Waa run, waraabuhu waduu dadka hilibkiisa barto, hadhow caruuraha in laga ilaashaday noqonaysaa. Guuliya gobonimo, guuliya gobonimo, soo dhawaada, soo dhawaada. Laakiin ayaamo xoolaha inoo daynaya.
Waa dhownahay, bal warrama xaaladiina.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Adeer.
Maasha Allah, inaad aad baan u fiicanna.
Wuxuu yidhi waad iga Tahay walaala, maya kaa baqi maynaa, bal inaan kaa baqnay aragtide iska deji gogaradan iska deji in adeer ay ku qoran tahay tawxiidka Ilaahay lagu lugooyey.
Weliga gobonimo.
Ila ka Al-Shabaabkaba tawxiid baa ku qoran, mana soo qabteen qof uu saaran yahay soo ma? Marka calanka Al-Shabaabka iyo gogaradan waa isku mid, waa laba goor lagu lugooyey. Iska soo dhig, inaan kaa baqno waa arki doontaaye. Anu bataatan wax kaa wata iyo wuxuu u saaray midna lama hadlo. Haddaad iska soo dhigto laakiin qof bini aadana baa tahay, waa kula hadlaynaa xataa haddaad
Adeer, maya maya maya, inaad anaa kuu sheegaya, idoorka habeenkii fiidka markay gaadho iyo labada cisho iyo weekendiga idoorka lalama sheekaysto. Anaa idinku yidhi, taa iga qorayn adeer, wallaahi lalama sheekaysto idoorka galabtii markay gaadho iyo labada cisho weekendiga. Qof idoora weligaa hala sheekaysan, cirkay wada marayaan. Hadda kaasu meel buu ku jiraa, waxbuu inuu wax caayuu doonaya, wax kale lama hayaan. "Haa, waa idin dallay ilmo baroor weys," waxaasuu dhurayaa. Idoorka inaadan lalama hadlo, waa dad wada cabsan, waa dad wada murqaansan. Waxa meeshan ku jiraan waa kuwa dhintayba. Hala hadlina inaadan weekendigii habeenkii idoor weligaa ha soo qaban.